Arrimaha la xiriira guddiga maanta la sheegay in la ansixiyey oo baarlamaanka laga ansixiyey, runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyana 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii lasoo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa inaa ogaataa horta dalkan sharci doorashana wuu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haaya, annagoo xisbiye ku meel gaara ayaan wax ka sameynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa waan ka negotiate garaynoo qayb ka ahayn. Waxa hadda la samaynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajanda ah qof shaati la eg inuu tushto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kuujin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati ujima la tosho, wuu nala diidanaa, laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeya aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo design gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan kusoo koobo waxaa waa kalimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension uu madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweynaha Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaa sugaynaa. Markuu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiibtartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo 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 maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, horey Puntlandaa uga degtay, dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayana lagu step lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale waa meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankao dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socda hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiiyaa la barakicinayaa, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliyeed leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabkaa iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambayntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla. Annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo shee muddo ku dheeraystaa, horana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye xukuumadda inuu jaagareeyo oo waxay qaladane dadka Soomaaliya la wadaago, waxay ka gaabisana ummadda aan u sheegno. Shaqadeennana annaga waa wadaynaa, waana wadi doonaa, horena waa wadi jirnay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mudane xildhibaan, intaada ka bixin, mudane xildhibaan, dabcan waxaa wasiirkii arrimaha dibadda hadda wararkan ka hadlaysay dhulalka oo kale, marka wuxuu sheegay in tallaabo uu qaaday, ma laga yaabaa in sidii dowladdii hore oo kale lagu soo hujuumiyo?
Su-aasha fiican
Arrimaha dhulkuu ka hadlay xildhibaane, wuxuu sheegay wasiirku dabcan in xildhibaano ay jiraan tilmaamta uu bixinaya markaa hadlayay dhalinaya dhulal iyo arrimahaas. Wuxuu daba dhigay hadalkiisa in tallaabo ay dowladdu qaadayso. Marka tallaabadaas maxay noqon kartaa bay kula tahay?
Wallaahi ma garanayo aniga waxa uu ka hadla. Aniga ninkaan la hadlayo waa madaxweyne, wasiir shaqaalaha warkiisa hadda nin ku jira ma ihi. Waxa aan la hadlayo meeshaan u istaagay inaan la hadlo waxaa waaye nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha dalka madaxweyne ka noqday oo aan meeshaan isla wada joogi jirnay oo aan isla rabi jirnay dalka doorasho heshiis ay ku yihiin in la qabto, yaan waxaan ka hadlaya aniga ay tahay. Laakiin wasiir shaqaalaha iyo meeluu ka hadlay iyo wuxuu yidhi haddeertaa nin falankeed haya ma
Xildhibaane, madaxweynuhu xildhibaanada AK-47 kuma geyin golaha baarlamaanka. Aragtidooda ay ku qanacsan yihiin dowladdu waxa ay waddo ay ku tageen. Hadda 10 xildhibaanaha hareerihiina taagan. Ma waxaad madaxweynaha ku eedeynaysaa inuu idinkaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda, mise aragti kalaad haysaan? Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho ku socdaan qabanayaa, lama joojinaayo, wax la barbar dhigi kara hala barbar dhigo aragti la siman, laakiin yaan la aadin, cidna aqbali maysu leeyahay. Marka ma 10 xildhibaan haddii idinka aragtidiin ay qaateen xildhibaanadu AK-47 kuma geyin madaxweynuhu meesha?
Waa mahadsan tahay igaarkii, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan waa looga horreeyey, waa la ansixiyadan, wax dhibaataa male. Asagaana meeshaan nala joogi jiro, waxa la ansixay inay meel tegaynin sheegi jiro, ogaa waa naga war badan yahay, warkiisoo tiro badanna waa inii duuban yahay. Baarlamaana wax laga ansixiyey iyo xildhibaano kule aniga kuraasteydii meeshaasay taallahay, madaxweynaha waa isaga soo codaynayaa iyo guddoon baarlamaan oo jeeb ku jira. Runtii wax weyn oo macnaha ay siinayaan ma jirto. Meeshana waa sheegnay 120 xildhibaan mar dhamba waxa joogay. Sida saxda waxaa waa waryaalatiin soo tiriya xildhibaanada kooram inuu joogo. Dadka Soomaaliyeed xaq inkuu leeyihiin baarlamaanka inuu kooram joogo, in kale inaa u sheegtiin xaq inkuu leeyahay, dhalinyaro inaa ogaatiin waay. Haa, in la yidhahdo maa 170 ansixiso kaamarooyinka meesha inii yaalaan, waa inaad tirisaan ma dhan tahay 170 xildhibaan waxa meesha joogo. Waxay ahayd inaad dadka usoo bandhigtaan ma laga dooday sharcigan say ku dhaw Sayidina Abuubakar xataa khilaafadiisa laiskuma raacin, saxaabada iskuma raacin. See 170 xildhibaan aan midna u hadlayno, midna u aamusin, midna u doodin? Waxaa sharci maaha. Shimbiriyow heesaa la yidhahdaa, guuloodeyn waaye. Laakiin ayaan darada waxay tahay wax la soo arkay oo lagu jabay in jidkeedii lahaayele annaga dhib nagu ahba.
Oo meesha lagu soo dhammaanana aan ognahay meesha ay tahay. Marka xildhibaanada Jubbalandna waxay soo saareen statement, kuwa Puntlandna waxay soo saareen, waa la socotaan, statement. Dowlad goboleedyadiina way diidan yihiin. Anaga xildhibaano kalena hadday soo saarayaan statementio, waa arki doontaan. Waxaan la isku haayo maaha number iyo heblow heblow maaha. Waxaan ma shaqay karaan waayo, wax shaqay kara ma yihiin? Su-aasha meesha taal taas waa mahadsantihiin, madaxweyne.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacd. Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan walaalkay, si fiican uu u faahfaahiyey. Adinkana aada u mahadsan tihiin, dhalinyarada ama saxaafadda, xildhibaanada sharafta le, dhammaantiinba waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan xoogaal u wada nahay dalkan marxaladaha uu soo maray iyo maanta meesha la joogo. Maanta runtii waxaa nasiib darro ah in kalsoonidii lagu qabi lahaay baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka horta ay dhimato, in sharci darro ay ku socdaan labada gole. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan, shaqooyinka qaarna waa wada qabtaan, shaqooyinka intooda badanna waa kala qabtaan. Marka koowaadba, cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan, waa kow, qodobka koowaad waaye. Labo, arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha. Waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod. Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Su-aashaas kuu taallaa. Labo, dalkan waa federaal. Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanaya, see uga qayb qaadanayaan? Saddex, hore waxaa u maqnaa Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u tegay see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taal. Afar, dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dalkan sida aan wada ognahay waxaa soo maray marxalado fara badan. Midda dadku aad u wada yaqaaniin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maaha, tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragela inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay oo institutionka ugu xoogganaa dalka haysta ee dhihi lahayn joog. Arrinta lixaad waxa waaye arrinta ammaanada oo aad iyo aad muhiim u ah. Madaxweynuhu waxa uu symbol u yahay dadka Soomaaliyeed. Waa meesha dadka dhan la rabo inay ku soo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha ay timaado oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorto la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waayo taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan u malaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaanka u tuurtid, qof kale oo hantiyola'ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay. Qofka muwaadinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan, waa inaad u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadayso cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma aha. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad.
Arrintaas marka arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada, maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladdu waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha rabtaa gaartee afkaa lagu dhegay, oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay-addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xibnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhamma, arrintaas ogaada, arrin oo aad u culus waa, arrin fiican ma, arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado, maxaa yeelay qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tiraa soo fadhiiso, maxaa diiday, oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanaha Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakhti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagarayo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhaahna iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtarahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagu ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhan ay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahay. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wax yar raali, wax yar raali, wax yar raali.
Waa magaca ku jira bis tamaam.